Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maxaan sheegaa? Hadha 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 hadha. Xalanaan kuu qaadi doonaa Soomaali meesha ay isha ku hayso iyo Baydhabo. Waxaan kula wadaagay in ciidamada ka soo gurmaday degmada Waajid ee ku dhowaad 1000-ka askari ah ay soo gaareen magaalada Baydhabo, iyagoo u diyaarsan xoraynta Salballaar lagaga xoraynayo dhulka Mayland. Afhayeenka dowladda Mayland, Ugaas Xasan Maxamed Cabdi, iyo weliba wasiirka amniga dowladda Mayland, Mudane Xasan Cabduqaadir, afhayeenka daraawiishta ciidanka maqaarsiib ee beerka madow ee Mayland, inay soo dhoweeyeen. Beenlow nin maqani nin mootan uu markhaati ka dhigtaa. Waana aragnaa Soomaali. Itus oo itaabsii waa astaanteenna. Sidaasay ugu qulqulayaan kun kun. Idaa jaaa nasrullaahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diinillah afwaaja. Xaqa markuu yimaaday diinta afwaaja, raxan raxanaa loo galaayay. Waxaadba moodaa 95-tii oo cusub oo dib loo cusboonaysiiyey dhowr iyo 20 sano kadib, Salballaar markay ku duushay Baydhabo. Waa kan runta run bay tagtay. Mooto nin wata muxuu qaban karaa intay ka dhacday? Ma arkayse? Waa kaa ragga furintuu taagay. Ragga isma xanto, xantana dumarkaa loo daayo. Xantoo dhan waa xaaraan haddaan laga fursanaynin. Ragga inuu saxanto ma ahan. Rag haddaad aragta dhahay anaa qurux badan, anaa saas ah, kaasi wuxuu la mid yahay koo qurux badnaa oo markii dambena filin laga soo duubay isagoo dhahay, ma arkayse, macnihii intaasoo ninaa ii tagtay. Waxaa saasay u dhammaadaan. Marka isku soo wada duub, waa kan Mayland dhallinyaradii waxbay fahmeen meesha in lagu soo duulay, dalkooda la qabsaday, loo dowladaynayo. Kuwa ma arkayse deegaanadoodii ka soo cararay Aadan Yabaali aana tegi karin inay ugu laandheereeyaan deegaanadooda, gabdhooda ay kufsadaan. Waxaasi waa layska diiday. Waa kan waxaa loo qudbaynaya waa dhallinyaro. Qodobkaasi si wanaagsan waa loo fahmay. Cajuusadii, ma arkayse, macnihii caqliga gorofka ah ama cajuuskii caqliga gorofka loo dowladaynayo, ha loo dowladeeyo dhallinyarada Mayland. Been looma sheegi karo. Wiilasha iyo gabdhaha Mayland waxaan ku ammaanayaa miskaxdoodu way xorowday, waana malaayiin. Eeb baa ku mahadsan iga dhaliyey Digil aw Mirifle oo guri dad aan ku duulin, waayo waa nasabnimo, waa wax la sheegto. Qofka macnihii guri dad aan ku duulin, xaaraan aan rabin, dadka la sheegtaba waa dadkaasi. Laakiin qof isbaaro raba, dhac raba, boob raba, lama sheegtee, waa laga cararaa, waa la iska qariyaa. Marka nasabkaasi isbaarooyinka aan dhigan, qur-aanka ku bullaalay, maadiga yaqaana, barwaaqada Ilaahay dejiyey, xalaal quudatada ah haddaan ka soo jeedo, waxa weeye waa waxaan ku faano waay caaw. Qodobkaas isagaa, dhegaystayaal, daawadayaal, si wanaagsan aan u fahmnay. Xasan Cabdiqaadir ayaa hadlay isaguna. Xasan Cabdiqaadir hadalkiisa waad aragteen, dhegaystayaal, daawadayaal, sida aan rajaynayo. Xasan Cabdiqaadir waa wasiirka amniga dowladda Mayland oo isaguna, ma arkayse, waxba aanu reebanin oo aan rajaynayo inuu hadlay. Hadalkiisi waad aragteen, laakiin idinka ayaa baari doona oo ma arkayse baashu waa isdabayaal hadhahadha wey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego dagaalkii dhacay siduu u dhacay aan kuu sheegi doonaa. Musiibadii maanta dhacday say u dhacday waan kuu sheegi doonaa, laakiin Xalane ayaan marku geynayaa. Qodobkaan u soo galay Xalana ugu weyn.
Maantay waxaad iga qortaan, Soomaaliyay, meel walbo aad joogtaan, annaga Soomaali haddaan nahay, shacabkeennu waa dad wanaagsan, laakiin mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta aan leennahay, Daarood ha noqdaano, Hawiye ha noqdaano, Dir ha noqdaano, Digil aw Mirifle ha noqdaano, Danwadaag ha noqdaano, May maxaa intaba ha noqdaano, shisheeyaha ayay war ka dhagaystaan kana cabsadaan, iyagu ma tashan karaan. Qodobkaasi qor, meel ku qor. Hadda ma fahmaysaa? Shisheeyaha ayay ka cabsadaan, meel ha lagu qoro. Waxa meeshana dhiga waa sidaas. Xasan Sheekh Maxamuudkii balaayada iska dhigaayay, warbixinadiisii maantao dhan aan idiin soo gudbinayay, markii Ingiriiska iyo Maraykanku maantay yacnii uu la kulmay 10-kii subaxnimo, waraaqu isku qoray. Waxaa la yidhi warqaddan feermee baa la yidhi, 15-ka May inay kaaga eg tahay doorashada, yacni muddaxileedkaaga 4-ta sano. Wuu is adkeeyey. Khatar khataros. Hadda ma fahmaysaa? Khatar khatar, macnihii Hindida oo kale, sidii maaragtay story isa saaray. Hadda storyga baraha bulshadaaba laga isticmaalaa, gabdhaha iyo wiilasha story isa soo saaraan, xataa saraakiisha story isa soo saar, sarkaal story isa saaraya weligaa maarata adiga yah story story, sheekadii Hindiga, Krishna Kapoor, Hema Malini, Dharmendra, sheekooyinkaasi maantay xoogoo u isxayeysiiyeno. Ha, anigu madaxweyne waddan madax bannaanaan ahay, ma isku dhihi karo? Haye saaxiib, ii warnaa layidhi. Yah, yacni adi maa isku filan? Cashuurahaaga ma adigaa dhiibta? Adiga miyaa isku filan? Cashuurahaada ma adigaa dhiibta? Welcome, soo dhowow. Ingiriiskii Maraykankii ka xanaajiyey. Sideeba Baydhabo la igala hadli karaa? Sidee loo dhihi karaa Raxweyn? Raxweyn waa Hawiye, Hawiyay ka mid yihiin, koontada Hawiyay ku jiraan. Siciidani see Hawiye igala hadle, Digil Mirifle igala war adiga xagga dhigaa layidhi niyo. Adiga si sokor ha isku ridinno, dhiigga daadanayana waa madaxaaga. Adi Deni ha arkina, dhegaysaa la yidhi. We are not kidding. Sign here. You have to sign. 15th May 2026 is your last day ruling Somali state, Villa Somalia. Saxiix. Ani waa macaanahay, aniga xoogaho xalay ma seexanin, madaxa ay xanuunaya wax yar, ma arkayse, macnihii kafee ma soo cabin saakay, yacni tashiyaan soo gelina ma dhihi karo. Waaba xanaaqeenba Ingiriis iyo Maraykan. Ninkaa xoog weyn way hortaa u xanaaqaa. Ingiriis iyo Maraykan way kaceen. Noocaanaad ahayd miyaa layidhi adiga? Ha, waa row waaxid. Marka waraaqa aa noo soo gudbinaysay Farmaajo markuu joogay ilaa iyo hadda, mucaaradka wasaan, mucaaradka Shabaab ay la shaqeeyaan, mucaaradka argixisada ay la shaqeeyaan, sheekooyinka aa noo sheegaysay waa row waaxid. Sidaasaad ahayd miya? Ookiyaal garas ka samaysan annaga nooma gelin kartidaa la yidhi. Okiyaalayaal gaar ah dadka aan ku fiirino ayaan dib u soo gashan doonnaa. Macay salaama. Laakiin ogow, 15 May hadday dhaafto ilaa iyo caawa haddaadan heshiis keenin, 15 May hadday dhaafto, dowladdii Soomaaliyeed inay dhacday ayaan caalamka u sheegayna haddaan Maraykan iyo Ingiriis nahay. Qaraarkeennana waa soo gudbinaynaa. Meeshaasi xisaabta markay joogto, Lafta Gareen madaxiisa Allah ka shubo. Ilaan Lafta Gareen waa waaye arag. Waraysiga Lafta Gareen uu dhiibay waxaan ka bartay Xasan Sheekh Maxamuud waa nin handadaad badan, haddana waa nin calaacal badan, haddana waa nin maslaxayn badan. Calaacal, maslaxad iyo handadaad Intaba waa isku kaa darayaa, buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka tegay meesha oo macnihii Ingiriiskii Maraykankii ay dhaqaaqeen oo Deniyu soo wacay haddana. Fayraskaa soo furina, noo adkaysta waryaa, damul qushaash maalmihiinii ugu dambeeyaa lagu jiraa, annaga keliyaa idinku filan. Af af sirihiina markaan bannaanka soo dhigno, xaar bullaacad waa idinka ridaynaa kursiga, insha Allahu tacaala. Soomaaliyey, Xasan Sheekh Maxamuud anaa kursiga ka ridaaye, iisoo duceeya, dhaqaalahay siinina. Xasan Sheekh Maxamuud soo idinma dhibin? Soo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud soo ma arkaysa guryaha baallama idinka geliyey? Aniga oo Soomaali ah, Soomaalida xaq bay igu leedahay, abaalkiina ma gudi karo, Soomaali baan ahay. Anoo Raxaweyna, anoo Digil aw Mirifle ah ayaa idinka kor qaadaya, afaan idinkaga kor qaadaya. Ku bushaaraysta biidni Illaahi baari. Waysaan qabaa, Rabbigayga waan ku kalsoonahay, inkastoo caasi aan ahay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Wallaahi Xasan waa ridaynaa, insha Allahu tacaala, insha Allah dhaha, Xasan waa ridaynaa ayaan ku dhahay. Wax ka qayr qaba laakiin Ilaahay inuu noogu bedelo, aamiinta qabta. Isku soo wada dub dhabaan u leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudkii Daniyuu soo wacay marka. Daniyow walaalow, annagaa Soomaali isla ah, annagaa isleh, annagaa tol ah. Bahasha xoogo waa siyaasadda, waa lays juqjuqeeyaa, laakiin inaan isku fogaano ma ahan. Maantay, maantay Daniyow, ilaa iyo saddexda keliya gaalada ila tug. Ha, awalba annaga addoomaan aan ahayn. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Ilaa iyo saddexda armaa ka baxee maya. Walaalow, Ingiriiskii, Maraykankii, atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya isoo tuugtuug. Macnihii fadhiga ilaa iyo saddexda caawa xataa la isla gaari maayo. Daniyo, Daniyo, boqorkeeyo, boqorkeeyo, Ilaahay boqor muu dhaho? Ilaahay baa boqorkiisa. Deni muxuu boqor u leeyahy? Boqor Daniyow uu ku tuugtamay. Ileen Lafta Gareen wuxuu sheegaya calaacalka Deniyaa la tuugtugay. Deni Faranjiga way is af yaqaanaan moogta. Wuxuu yidhi, "We want to give chance until 3 p.m. in the afternoon," ilaa iyo saddexda galabnimo. Waa kaa warkii waa laga yeelay Siciid Cabdullaahi Deni. Meesha isagaa kaaba kaa toora kaa Deni. Okay, saddexdii waa la galay shirkii. Ingiriiskii Maraykankii yaa yimaaday, way soo fariisteen. Xalay, we do not want to lose time, waqti inaan dhumino ma rabnaa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud oo afka ka hadal, afka ka hadal, maxaan kaa qornaa? Warqaddii way noo taagan tahay weli. 15-ka May inay kaaga eg tahay 4ta sano madaxweynenimada lagu doortay Soomaaliya, ma ogashahay? Dhinacyadu fiiriye ya, taleefanadana waa la iska qaaday, meelaa wacaa ma jirto. Hadha hadha hadha, yaa kuu sheegay? Hadda aniga yaa kuu sheegay? Ciddaan kuu sheegay, haddaan kuu sheegay, yaa ii sheegaya beritoole? Laakiin inaan ogaado, ina Allah calaa kulli shayin qadiir, shaqadayda waaye, wax walba Ilaahay ku qaadira. Shaqadayda inaan soo ogaado waayaba. Waxaasi waa soo ogaadaa. Waxaan kuu sheego been hadday noqdaan, fiiri hadda ereyga aan kuu sheegaya meel ku qora. Xasan Sheekh Maxamuud saacaddan la joogo wariyaaluu u yeedhay, idaa qof og ma leh. Hadda meel ku qor, wariyaaluu u yeedhay, shirkii wuu soo dhammaaday, wariyaaluu u yeedhay, waxbaa laga duubayaa. Waxaa laga yaabaa waxa laga duubay qayb in lasoo jarjaro, laakiin wuxuu rabaa inuu, ma arkayse, macnihii dhaho, aniga shacabkayga Soomaaliyeedaan u tanaasulay. Sababta fayraska loo soo furaayo fahan, see ku ogaatay? Kan markhaatiyayso, wax la hubaan kuu dhiiba aniga. Hadda waa laga duubayaa, wariyaaluu u yeedhay qarsoodi. Now hadalkii beri la soo dayn lahaa aa hadda laga duubaya. Xasan Sheekh beriyaa la soo dayn doonaa. Qoro hadda, meel ku qor. Maanta waa ayaantee? Beritoole 15 ma tahay? Jimco ma tahay? Beritoole shirka waa laisku soo noqon. Markuu dhammaada kadib warkuu dhihi lahaa haddaa laga duubaya. Now qarsoodiyaa looga duubaya. Wuxuu dhihi doonaan hadda waa kuu sheegay haddaan la googoynin, laakiin muhiimadda waxaa weye waa tanaasulay uu dhihi rabaa. Goormaan kuu sheegay?
Hadda meel ku qor. Waxay daawanaysaa 7000, 8000 oo qofood. Qor, qor, meel ku qor. See ku ogaatay ma dhino? Ilaahay awooddiisaan ku ogay. Meel ku qoro. Waa kuu sheega aniga ukun jini inaan hore u cunay. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, awoodda Ilaahay baa leh. Ma fahmaysaa? Soo ururi marka. Ha, meel ku qor. Xasan Sheekh Maxamuud markii laysku soo noqday oo la yidhi, "Maxaan kaa qornaa?" Waa ogolahay uu yidhi. 15-ka May in muddaxileedkayga uu ku eg yahay waan ogolahay. Lafta Gareen xusuuso marka. Handadaad badana oo calaacal badana uu yidhi. Ninkii haddaayay diiday shirkii shalay, ninkii fashiliyey shirkii maanta, ninkii fashiliyey ya subaxii 10-ka subaxnimo, macnii ninkii yidhi, "Anigu 15-ka May muddaxileedka igama eka, mana dhahaayo, mana qoraayo," ninkii yidhi, "Ready, I am ready, I am ready, I am ready." Waxaan ugu daraynaa, I am sorry, I am sorry, I am sorry. Alla, maanta u baan heesi karaa. Allah, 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 Allah. Hees waxaa u shidantay. Xasan wuxuu qaaday laxan aan la gaarin qarni soo socda. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa? Waa ware, waa ware, waraare, waa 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 waraare, waa waa waraare, waa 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 ware, waraare, waa waa waa. Qofka markuu wareero, wareerka xadkiisii markuu dhaafo, heestaasuu qaadaa. Waa qarni aan la gaarin laxan soo socda. Heesta cajiiba. Xasan Sheekh Maxamuud hees wuxuu qaaday, waa ware dhiw, waa ware dhadha, waa ware waraare, waa waa waa. Baytarigii afalaag noqday. Cajaladda maaragtay say u socoto heesta, marka baytariga falaag uu noqdo, waa ware waraare, waa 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 waraare, waa waa waraare, saasuu ku damaya. Xasan Sheekh Maxamuud xalay kafee suu u cabbaayey. Habar Gidiraa qamri bartay waayahan, qamri isugu soo daldalayay, kabi kabina wuu samayn waayey. Cawadana kabi kabi ma jiro. Tanzania usoo sawiratay. Ala Lafta Gareen caawa u qoslaayo, Siciidani su u qoslaayo, say u qoslaayaan Qoorqoori. Ya Xasan Sheekh Axmed, waxaan arkay Taliye Shub oo xaramka taaganaan u jeeday. Ya Allah dhahay, Xasan Sheekh Maxamuud sooma soo abaaray, ilkaan biisa kaaga siibaa uu yiri, moogta. Marka yani forliftiya uu khatar geliyey, moogta. Taliye Shub ah waxaan arkaya maryo cadcad wata. Ilaahu ka naga kor, ilaahu ka wuna wareeri. Niyow, ilaan Maraykanka, Ingiriisku waa xariifiin, ilaan dareenka shacabka ay akrinayaan, shacabka dareenkooda. Marka lagu leeyahay hogaamiyaha shacabkiisa waa inuu kasbadaa, yacni dowladuhu dabaal maahan. Shacabka Soomaaliyeed ay akhriyeen Xasan in la nacay arkeen, moogta. Hawiyaha uu sheegaayey, Hawiyaha xataa inuu ku muxaabsanaayey, kursi uu ku fuulaayey, Hawiyaha xataa inuu baabi'iyey way u jeedaan Amerikaanka. Amerikaan ilan Raxweyn ilguluus oo kale waay, saasuu hal markuu fiirinaya. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, "Amerikaanow, diyaar waaye, diyaar waaye, 15-ka May muddaxileedkayga 4ta sano inuu ku eg yahay." Yuu ka diiday? Walaalihiisuu ka diiday, walaalihiis Soomaaliyeed oo shalay doortay. Intaasi waxay lahaayeen, "Walaalow, ila meeraysada naga dhaaf."
Walaalow, afartaada sano qaado, doorashadan aan ku heshiino. Nag wuu diiday. Maantay Amerikaan uu ka yeelay. Soomaali waa noocaasi, dhibaatadan haysata waay, annaga ma heshiin karno. Waa ogolahayuu yidhi, laakiin waxaan doonayaa buu yidhi hal shuruud. Haye, wuxuu yidhi muddo hal sano ah in la isiiyo. Haye, halka sano maxaa ku qabanaya? Muddada halka sano ah waxaan rabaa in aan xilgaarsiin ahaado ee kusimo madaxweyne inaan ahaado, inaan villada isaga jirjiro, ra'iisul wasaare xilgaarsiin ahna in la sameeyo, xukuumad xilgaarsiin ah oo doorashada hirgelisa. Marka muddada sanadkaasi, laakiin qofii cod aan hirgelino. Adaa lagu dhahaa yaa leeyi, adigaa lagu dhahaa, adaa lagu dhahaa, saasay dhaheen. Adiga taasi adaa lagu dhahaa, doorasho qofii cod ah adaa lagu dhahaa, muddo sanad aan joogo adaa lagu dhahaa. Maya, sanadka waan joogjoogaa uu yidhi, wax ma qabanayo, laakiin villada besaan rabaa in muufa la iigu dubo, maakaa la iigu keeno, kabi kabi aan ku samaysto, hawshana xukuumad aan ku heshiinay oo xilgaarsiin ah in ay waddo doorashada Soomaaliya oo dhammaanteen aan u simannahay. Hadha hadha hadha, ila niyo villada saas bay u macaan tahay. Anna armaan ku naar tagaaniyo markaan anna armaan raadiyaa, ilaa villadan qof villo galay maxani yani villadan. Abwantarash wuxuu yidhi maxaa way heesaayaan uu yidhi, haddana gabdhihii intay caayaan bay gabdhihii dahabkoodana siinaayeen kuwii caynaya. Haye, maxay dhaheen? Dumar ugu filrooney aa la leeyahay kulaha, dahabkeeday siinaysaa, waana la caayay. Dumar ugu filrooney waa la caayuu yidhi. Mayga ma og tahay fil wax kale u yahay. Dumar ugu filrooney aa nin weyn meel la soo istaagay kulaha, dumar ugu filrooney, dahabay siin, way shushumin, dhiidkay ka tiri, waaba la caayuu yidhi, dumar ugu filrooney. Marka fishan villadan qofkii gala ma ka soo baxaya miya? Xasan Sheekh Maxamuud gaalada meeshay fadhidaa, Ingiriiskaa fadhiya, mare ciyaar ciyaar maaniya, dad waaweynaa fadhiya meesha, annagoo ku dhex jirnay. Wuxuu yidhi walaalayaalow, waa ogolahay sanadkii waan qori in macnihii 15-ka May 4 sano ii dhammaatay, madaxweynimadeyda inay dhammaatay waan qoraya, laakiin waxaan rabaa in kusime aan noqdo madaxweyne, kusime hal sano in la isiiyo, kusime keliya inaan ahaado, waxna macnihii aanan heshiis geli karin, waxba aan samayn karin, xukuumad aan u wada dhannahay oo xilgaarsiin ah, middaan ha noqoto, mid kaleo aan ku heshiina ha noqoto, in doorashada ay waddo, doorashadana qofii cod ay ahaato. Adigaa lagu dhahayaa leeya taas saaxiib. Waxaa lagu yidhi doorasho qofii coda dalkan kama dhici karta hadda bataatanba. Deni haddee wuxuu rabaa inuu burburiyo moogta qorshihii Xasan oo dhan, wixii Baydhabo laga waday, Dhuusamareeb laga waday, waxaasoo dhan wax kama jiraan waay, saasuu yidhi, null and void. Doorashadu waa doorasho dadban, Xasanow. Isteedyada mandate-ka u baahanna si xor ah doorashay u gelayaan dadban, dadkii matali lahaa meeshaanayna la soo fadhiisanayaan. Waxaana ogolnahay in doorashadaasi lagu soo diyaariyo isteedyada iyo midda federaalka 3 bilood, 3 months, 90 days. Deniyaa yidhi ka badan ma ogolin. 90 days villada waa joogaysaa adigoonan madaxweyne buuxa aan ahayn, kusime ah, sidii markii Farmaajo uu joogay Xamse doorashada loogu wakiishay oo kale. Annaga xukuumaddaasi ayaan la shaqaynaynaa. Isteydyada aan ma arkaysa macnihii mandate haysaninna.
Doorasho dadban bay ku soo baxayaan. Adigana 3 bilood muufo iyo maankaal, falfalliir iyo fuud abeeso villada ku kaadkaadi. Haddaa rabtidna ku xaar, waa lagu ogolyahay. Laakiin taliyo ma amri kartid, ciidan meel uma diri kartid, diyaarada ma amri kartid, heshiis ma soo geli kartid. Hadda ma fahmaysaa? Waa bixi kartaa, cimrada waa tegi kartaa haddaa rabtid, waa dhoofi kartaa, waa soo noqon kartaa, heshiisna ma geli kartid. Doorashadan adi shaqa kuma lihid, xukuumaddaa wadaysa. Adiga villadaa imaan, waa seexan, waa ka soo bixi bes. Madaxweyne ceremonial president baa tahay, madaxweyne sharafeed, madaxweynaha Etoobiya oo kale gurigaa loo dhisaa, kabikabiyuu sameeyaa, uu iska joogjoogaa. Maalintii madaxweyne dalkaas uu imaanayo ayaa haddii la rabo waxaa leeyahay soo dhawey bes. Shaqadiisu waa intaas. Odaygii godka ma ku soo dhacay mise kuma soo dhicin? Ma laga keenay mise lagama keenin? Waan ogaa villada marka laga soo saaray oo xarunta operation center AMISOM la yidhi asxaanaan kugu samaynayna meeshaas haddii safaaraddaba aynan ku geynin. Horta haddii la idinka qarinaayo, Xasan Sheekh Maxamuud hadday soo kala tageen safiirka Maraykanka, safiirka Ingiriiska, Deni, Sheekh Shariif iyo Xasan iyo Saalax hadday soo kala dhaqaajiyeen. Subaxii wuu diiday, wuxuu yidhi ma qoraayo warqaddaasi. Waa laga xanaaqay. Haddana isagaa soo tuugtamay sidii gabadhii ay dhahday, isaga lee diidaaya, isaga lee tuugtamaya. Koree degee uslee, koree degee daanyeerko, koree degee uslee, koree degee daanyeerko, koree degee ay dhahday gabadhii. Koree degee uslee, koree degee daanyeerko, kalee degee hoos macnii laxanka koree de uslee, koree daanyeerko, daanyeerko, daanyeerko. Hawsha meeshaasay joogtaa. Okay, ugu badnaan 6 biloodaan ku ogolnahay layidhi. Haddaan waalano villada inaad joog joogtid ma ahan madaxweyne ma tiid, kusime ayaa tahay, kusime interim, temporary dhahaa, temporary interim president waa ogolahayu yidhi. Laakiin waxaan rabaa doorasho qof iyo coda in laga dhigo tan dadban. Isagoo taasi ku dheggan ayaa waxaa lagaa yeeli maayo, asxaan ii samay yidhi. Marka shirkan beriyaan gebagabaynaynaa, warqaddana beriyaan saxiixayaa, saaxiibadayna waan la soo tashanayaa, waa idin baryayaa, warqadda hadda inaan feermeeyo berri iga dhiga. Intiiyaa laga yeelay, waa la soo kala tegay. Hadda markii sidaasi loo soo kala tegay, isla markii wuxuu u yeedhay wariyaashiisii qaaska ahaa: "Kaalaya iga duuba, shacabku waxaan u sheegaan rabaa berri." Iga duuba, waa laga duubaya hadda, hadda, hadda waa la duubaya, wuu fadhiya hadda. Cidda Xasan Sheekh Maxamuud taqaana hadda ha wacdo taleefonkiisa, saaxiibada u dhow siyaasiyiinta, haddaan been sheegaayo, ragga u dhow yaa meelaha jooga, Xasan waca hadduu kaa qabanayo hadda. Kaamirada hortaalla, anuu hadda soo stuudiyo ma fadhiyo, sidaasaa hadda looga duubaya. Wuu qulqulmaya, wuu war badan yahay. Way jarjari doonaan warka, wax badanay jari doonaan. Aad u warrow weeye, warrow, warrow ma taqaanaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa sheegay kan noogu war badan uu ahaa buu yidhi. Warrow, warrow ma taqaanaa? Warrow naagta ninkeeda u tag, naaga heblaayo, ninkaaga naagu xagga la maraaya luuqa, ha hebelow, naagtaada nin ay ma arkaysa macnihii alaab u waday hadaayey. Dadku isku diraa, naayaa iska celi, naayaa iska celi waay, warrow waay, warrow, warrow. Hadda ma fahmaysaa? Nimankii naaga xataa isku dira Xasan Sheekh Maxamuud, inkaar Allah ku rido. Si kastoy ahaataba hadda waa laga duubaya, waa la jar, wuu war badan yahay, wax badan horta waa laga jar. Weriyaha Xasan Sheekh Maxamuud wax ka duubay shaqo badanaa u taal. Laakiin haddaan kuu soo koobo hadalka hadda uu duubayo waxaa weeye: shacabka Soomaaliyeedow, anoo u turaaya dalkeenna, dad anoo u turaayuu leeyahy, dadkiina katarabiilka ilmihii uu ku xabaalo wadareeyey, guryuhu ku dumiyey, anoo dalkayga u turaaya, anoo ma arkaysa macnihii duruufta aan ku jirno aan qiimaynayno, ma arkaysa macnihii xaaladeenna, dadkeennoo abaar haysa, Sidaa awgeed anigu, ma arkaysa, macnihii shacabkayga Soomaaliyeedaan u tanaasulayo hadda duubaya. Waa row, waa row, waa row, waa laga keenay. Heer wuxuu gaaray inuu dhaho: "Boqorow, 6 bilood ma ahan madaxweyne, ma ahan 6 bilood. 6 bilood waa ku sime shaqada doorashada a la diyaarinaa ugu badnaan loo ogolaaday." No, isaga inuu madaxweyne yahay, madaxweyne maahan, kusime weeye, boos gaarsiin. Laakiin shaqada waxaa wadaaya hawsha xukuumadda oo xilgaarsiin noqon doonta. Xukuumaddaa xilgaarsiin noqon doonta. Ma tan hadda joogtaa mise mid kalaa? Xamsaa hadda joogaa mise qof kalaa la keeni? Taasi waxaa ka heshiinaya stakeholderska. Waayo, 3 bilood gudahooda waxaa la rabaa, haddii saddex la siiyo, in Baydhabo doorasho ay ka dhacdo, doorasho dadban oo laakiin guddi dheeli tiran Xasan bannaanka ka jooga ku qabta. Dhuusamareeb doorasho dadban, ee Jowhar doorasho dadban. Madaxweynayaashaasi in ay 3 bilood gudahooda ay yimaadaan Xamar, golaha wadatashiga qaran iyo xukuumadda inay wada fadhiistaan. Tusaale, Deni, Axmed Madoobe, Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar iyo, ma arkayse, macnihii ra'iisul wasaaraha markaasi joogo. Xilgaarsiinta xukuumaddaasi la wada ogol yahay waaye. Haddii la rabo tanaa meesha laga saari, mid la ogol yahay iyo guddi la isla ogol yahay baa shaqada wadaaya. Xasan marka Villa Soomaaliya daaqad ku taalla ayuu shaashadda ka daawanayaa, telefishinku ka daawanayaa shaqada socoto. Ma dhex imaan karo, shaqo kuma lahan, hawl kuma lahan, bannaankaasuu ka istaagaya. Ja waa laga farmaroojiyey. Marka haddii shirka uu ka dhacay Xalano, ra'iisul wasaaraha markaasi xukuumadda xilgaarsiinta heshiiska lagu yahay oo doorashada looga hadlaayo isagaa guddoominaya golaha wadatashiga qaran iyo isagaa wada tashanaya. Xasanna idaacadduu ka daawanaya, mushaahidiinul kiraam buu ka mid noqonaya haddii 3 bilood ay tahay iyo haddii 6 bilood ay tahay. Marka sanad mushaahidiinul kiraamnimada sanad ha la isiiyo muddo, doorashadana qof iyo cod ha laga dhigo inta laga dhigaayo mid dadban. Qof iyo codda marka wuxuu rabaa, maadaama uu bilaabay godadkeeda uu yaqaano, inuu sidaa dadku ku khiyaano uu kaga faa'iidaystuu doonayaa, waana laga diiday. Deni wuxuu yidhi: "Taydii Puntlandaa diiday, seen kaaga yeela hadda? See weeye, see weeye?" Markii la yidhi Xasan wuuba naxayba. Mataayadaa diidaysaa? Taadi baan aqbalaynaa, see weeye? Wadniyaa rugrug yiri. Ileen ereyga "see weeye" waa erey lagu canaanan jiray addoommada. Ninka saarta saaran suldaan cala weeye, ninka hoos jooga ad waryaa codka waa boobsiinaysaan tartiib. See weeye? Ileen erayo lagu cabsigelin jiray uu ahaa. Haddaan ogaaday Siciidani markuu yidhi dee 4 sanaa soo qaadatay, yaa taayadaa diiday, mataadan aqbalayna, see weeye? Intaasaa la yidhi bas. Ilaan Deni, ilaan nin xooggan waaye, wuu weyn yahay Deni, sameecad weynaa ku xiran. Markuu xanaaqay ileen saa ma moodayn. See weeye markuu yidhi Xasan Sheekh. Wallaahi bilaahi talaahi, warniyo waxaasaanay u liiteene, maxay mooryaan isaga dhigaayeen? Raxweyne wuxuu way liiteen, maantana idinkaa soo bushaaqay, soo ma ogid sidii heetadays oo kale alla fulaysan. See weeye markii la yidhi Xasan Sheekh waa ogolay, waa ogolay, waa ogolay, aniga awal meel dheer ma jirin aniga oday. Waxaad moodaa Xasan haddaa lagu katiinadaynaa qof la dhahay oo kale, murugada ka muuqata.
Addoon 20 sano lasoo raranaya maaragta oo kale u ekaa maanta. Nasiib darrada ku dhacday see weeye bes marka la yidhi kelmaddaasi meelna ugu qora. Fiiri, Daraawiishta Maqaarsiib waxaan u sheegayaa, dagaalka markaa gashaan "See weeye" laydhaha, ku qayliya, mikrofonada qabsada, "See weeye", dig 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 dig, way carara, dhabarkaa ka wada tooganaysaa oo wallaahi ah. Kelmaddaasi bes xataa haddaydan dhihi karin duuba. Ha, "See weeye" inta duubtaan baabuurta ama askarta ku xira mikrofano, sameecado. Ma aragtay Yurubtan ilmaha iskuulka dhigta iyo meelaha waxay ku qaataan boorsada sameecad, baaskiilkay ku xidhaan. Ma adigu waxaa is leedahay meeshan ma markab baa ku ag maraaya, ilaan music yaraa u xiran, dhig dhig dhig. Marka waxaad yeelaysaan, duuba codka Daraawiishta, waxaad duubataan "See weeye" bes duuba, kadibna ma arkayse macnihii shida marka dagaalka aad gashaan, "See weeye", salbalara Cali Yuusuf baa soo galay. Karbaashkii intaas bes u daara oo wallaahi ah, intaas haddaad u daadhaan, finito la musica, maba istaagayaanba. See weeye kii ugu weynaa hadduu "see weeye" ku banay maantay Xalane,